Adeer, waan awowyadiina weydiiya, waan idin tusi doonaa waxaad ahaydeen. Anigu xadka taaka hadday ka dhiman tahay ilaa Garoo waan qabsanayaa. Adeer, anigu SNM baa leeyahay, annagaa soo gubanay nadaaya. Marka horeba khaladka waxaa keenay in askari jaahila la doorto oo bilaa cilmiga oon aqoon lahayn. Khasaare 5-taas sano way khasaartay Somaliland wixii la odhan jiray. Khasaare. Ninkan muxuu yaqaanaa in la isweydiiyo? Waa askari. Okay, maxkamaddu in la tagun bahayd, maxkamadda Hargeysa ku taalla, oo la weydiiyo ninka maxkamadda haysta ee imaanka alla ka qaad kaasaa noo qariye, oo la yidhahdo ninkan madaxweynaha aanu ka dhigayno imse dacwadood baa ka yaala? 35 dacwadood baa ka yaala. Beertay Cismaan Dacas, boqolaal meel dhan halkanoo buurta kala jeexan oo Makahayl ka qaaday 40 qoys, boqolaal ummadood u dhacay, guryaha, beeraha, cid u dhacay. Ninka caynkaasaa weliba wax loogu daray oo loo dhiibay. Hadda ka waran ninka caynkaas, mataqaanaa caddaankan eeg, nimankan caddaanka yidhahdaan waa gaalo, waa fataabakh. Iminka Hindi UK, iminka inan yaroo Hindiyo aabihii shalay tayimo koyta ah oo aabihii ku dhalaybaa ayaa maanta xukuma nimankii boqortooyada ah. Maalintuu qabanayay criminal check wax la yidhahdaa lagu sameeyey. Maalintuu baarlamanka meel kastuu soo galaba, mar kastaba criminal check baa lagu samayn jiray. Waa la eegayaa muxuu dad dhacay, muxuu dad hagaajiyey, muxuu dad qabtay. Muuse Biixina waa taa iska fuul walaa Habar Jeclaa baa tiri Sacad Muuse waynu garaani baynu jeegaan baynu isku nahayo, iminkana idigu kuwa Garxajis baynu aakhiro u diraynaayo, iminkana soo idinku markii hore siinayo namaydaan dooran haa, aniguna iminkaan idiin dhiiban, hadhowna way idinoo dhiibi doontaanuno. May odhan waxaana wax loo dhiibaysaa waa maxay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa marka caynkaa, marka dadka maskaxdu ka dhimato waa saas oo kale. Midda kale waxaa lagu oydaa mar walba SNM baa nahay, SNM baa nahay, kir SNM baa tahay. SNM way hadhay, 1991 baa SNM ugu dambeysay, waa laga guuray, waa laga tegey. SNM aad sheeganayso waa Somali National Movement baa la odhan jiray, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Kaasi wuu dhintay, wuu tegey kaas. Qaran baan u gudubnaa tiri, dad baan wax la leenahay baa tiri, Daarood, Hawiye, muxuu ahaa, Samaroon, Gabooye, Ciise, dad baad wax la sheegtay. Ay awe sharingki, power sharingki awe, halkuu ku dambeeyey? Inaad wax walba adigu qaadato. Isaaq dadka la yidhahdo waa 80% aniga ila mid yihiin, waa dad goba, laakiin waxa naga ayaa naga xun 20 xaaraana oo dadka dhallinyaradeeda barta xumaanta, oo Faysal Cali Waraabiya waxaas ka mid leeyahay, oo waxaasaa carruurta ka dhaadhiciya qarmuunnimo iyo dulinimo. Sharafta mataqaanaa waryaa waa maxay? Waa maxay? Ayna sharaf? Sharafta maxaa la yidhahdaa? Sharafta waxa weeye inaad qof dadka aad wax wada leedihiin ama walaalaha ama jiiraankaaga sharaf kula noolaato, kuwaagana waxaagana aad qaato, waxoodana aad siiso, waa sharaf. Axmed Siyaad Barraa berina xasuuqe, kadibna Daaroodkii kala gaari mayniyo Mareexaane kuwan baan ka goynaynaa. Yaa kaa yeelaya waxaa? Xoolayo xooluu dhalay. Subxaan Allah caza wajal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 32 sano kadib asalaamaay, jabnayaay, wala weynaay, waana la xasuuqayaay, Soomaali ma arki karnoy, waa gariinayey, waa oynayey. Waxaa waa maxay? Waa maxay waxaas? Waa maxay waxaan oohini? Ma inagaa u baahanba? Inagu xataa 18-ka wasiira Isaaq la siiyeyba inaan u baahnaynba dee, uma baahninba. Bal imika Waran Cadde muxuu Isxaaq taraa ama muxuu Garxays taraa? 30 sanuu soo joogay, waa oday maqaan iyo dhiig qabo oo xaaraan gebigiisuba. Bal kan la yidhaahdo reer Caynashe muxuu wax taraa? Siciid Sulub waa waxaa daadaanka ah. Waxaa ka fiicnayd iyadoo Garxajis maanta deegaanada ay degaan dhallinyarada afartii biloodba 1000 inan loo soo saaro, xirfada la baray. Intaasaa ka badnayd. 1000 inan meel ay wax ku baran karaan ayaa oday xunoo gaboobay oo dhiikar iyo macaanla la geenaya. Bal iminka waa kan Arab dhibaatada haysata eeg. Ilaa iyo intaynu garanayno waa mujaahid, waa Cabdiraxmaan Darawal. War Cabdicadar muxuu keeni karaa? Waa odaygaa caqligaba ka tegay qoofka ah. Balli Gubadle in la tago 1000 inan halkaa wax lagu barayo, 1000 hablood ayaa ugu qiimo badan oo 5 bilood kadib intaas uu soo baxaan oo wada shaqaysanaya oo isguursadaan oo ay waxaan kuuri guryo hindisaan, biriishada laysdul fulo hindisaan, waxaan kuuri underground iyo overground ba hindisaan, oo caruurta xoogga la geliyaa ka qiimo badan. Yurub baan dee ku baranay annagu. Waxaa jaahili wala asanaan baribaan halkaa ka boodnay asana Muuse isku weyaan maalin arkay. Wallaahi bilaahi hadaad ogtiin dhibtaan u soo marnay, waan ku faraxsanaa inaan maanta ka noolay. Siyaasi beenaale, beenaale dhalay. Cire iyo Faysal maxay maanta bedeli karaan? Waa su-aal. No, Waxalle waxay bedeli karaan. Horta Faysal waa asaasaqaasi wuu ku daayey oo dee xisbigiisa koob heli maayo. Ciro haddaba annaga magacii la wadaagno oo xisbigii Wadani la ah. Hadduu Ciro markaa ku dalagalkiisu yahay inuu un sidii markuu meeshii inta madaxtooyadii u baxa inuu yidhaahdo 18 wasiiro Isaaqa iyo saddex wasiiro Samaroon iyo saddex wasiiro halkana, dee waa xaaraan, xaaraan ku dhifoon, macna inoo samayn maayo. Ilaa haddana anigoo madaxda ugu saraysan la dhana Sweden ahaa Wadani, ilaa hadda Wadani qorshe uu soo bandhigay cad ma hayno, ma hayno. Soo qaban maayo nacdal iga dig meesha j onlay ugu qoran tahay doonaya inay soo qabsado oo faataa baqlaa. War naga dig xaraye. Muhiimku maaha in oday xun oo aan salaada xataa tukanoo nadara oo Eslam iyo Qarmuun ka soo jeeda in wax loo dhiibo. Waxaa muhiim ah in dadka la geliyo, dadka la tayeeyo, wataata la isku dhaafo. Anigu dhaliil badan baan u hayaa, waan dhiiggaan u shubayaa Wadan, inaan Wadan yahay waan ku faraxsanay, laakiin dhaliil badan baan u hayaa. Waxyaalahan baraha bulshada usoo galay wax kale maaha. Maalmo dhow waan soo bandhigi doonaa. Haddii Wadani uu shuruudahan halkan kusoo bandhigno uu ka baxana oo ay fuliyaanna, dee haddii hadhow markay meeshii qabtaan nin walba reerkaygaan magacaabaya, sidaa Muuse imika reerkooda wada magacaabay ay macnuhu tahayna, dee anagu xaqa ka hadlay waa ka hadlaynaayo, indhahaanu kaga dhifanaynaa runta. Haye Muuse in adeerkay baan anigu runta u sheegaya, ma u daahaya anigu nin kaloo meel ka soo booday? No, waa gunnimo. Aan qabano meesha, laakiin waa maxay, waa maxay, waa maxay? Yani maxaan kaga duwanahay xaaraantay xaaraantu dhashay 33-kaa sano soo haystay Somaliland? Maxaan kaga duwanay inanka yar ee Hargeysa jooga ee dhalinyarada ee tahriibaya iyo hooyada maanta shanta hablood dhashan inanba dhalin? Maxaa u yaala ee ay helaysaa? Hooyadii shan hablood bay dhashay, inanba may dhalin. Shanteedii hablood afar baa jaamacadda ka qalin jabiyey. Waxaa la yidhi guryaha fadhiyanayaa adeer, naaguhu waa inay guryaha fadhiyaan. Inanta laandheeraha ah ee ka soo jeeda familina wasiirka maaliyadda laga dhigaya. Hadeegada culimadu gabadhaa dhan ee Somaliland maaliyadeeda xukumaysa diintu iyo sharcigu ma qabanayo, waayo niman laandheeraa bay ka soo jeedaa. Inanta inay jaamacadaha ka qalin jabisana sharcigii baa qabanaya, naa guryaha fadhi baa laleeyahay. Hadhowna mid dhiman oo Ingiriiskan ka tegay ama Maraykan ka tegay ama oo dhiman oo reerkooda ay tigidhkii ka bixiyeen oo kiniina qaata oo hadduu doono daroogadan halka la iskaga mudo saddexdii saacadood ba isku mudaya ayaa hadhowna inantii sonanaysaa, bal Yurub ku kaalo, kaasaa la siinaya. Inan baaba jirtay midikow kaga siiyaba intay siri ka Yurub ka yimi guurso uun, bal nafta aad xaggaa ula carartide, waaba nin waalaba. Soo yandaro maaha. Xaqdarrooyinka ka jira Somaliland iyo Soomaaliyaba iskaga mid baynu nahay. Hablaha waynu gumaynaa, hablaheenna waynu gumaynaa. Hablahu waxa weeyaan waa aqoonta. Iminka Jabuuti oo kale haddaad aragto, hablo waxaa jira wallahi reer Jabuutiya waa aniga arkay bayloodo, waa kii Cabdisalaam Herere soo wareysanayay. Waa bayloodo, ma aha 10, ma aha 20, hadda waxay marayaan baan marayaa 70 iyo 60 habla ah oo diyaaradda inta halkaa ka dhaqaajiyaan Washington ka dejinaya. Waa hablo. Habluhu waa aragteen dunida waxay ka yihiin. Habluhu Somaliland maxay ka yihiin? Waa xaaraan. Aniga waxyaalaha aad igu taageeraysaan waxaa ka mid ah inaan hablaha xuquuqdooda, hablaha Soomaaliyeed oo dhan programyadooda hayo iyo sida horumar loogu samaynayo. Igu taageera, waana la soo baray, Swedishkana soo baray. Waanan u dooda anigu haweenka xaquuqdooda, waan u doodaa, urur dhan baan leeyahay. Waana igu ballan, Ilaahow haydilin, hooyaday baa ka dhalatay, hablahaygaa ah, walaashaybaa ah, waa xaaskayga. Ilaahow haydilin anuu hablaha aanan u hiilin Soomaalida, Rabbi oo haydilin. Sukaa xunayga ay caayan tuuraya. Xaydar Maafiya ugu qoran, Xaydar Maafiya, nacdalkaa xun aan tuurayso. Nabadgelyo waanaya ina qalmi weynow. Iska blooga, waxaasoo kale la iska bloogaan. Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca. Maxamedow soo qabso. Allah lejankii waa kane. Waar Maxamed meydee kumaba jire, mar baan arkay wejigiisa. Xaguu maray dee? Ninkan waa kuma? Mr Riyaale, Mr Riyaalahaan soo qabtay bro. Ina laba mid soo galo soo ilama gudboonaan.
Inaan laba mid soo galo sawilama gudboonaan. Waa nimankii Samaroon shalayto madaxto Somaliland wax yarun baa loogu ballan qaado, waabay wada faraxsan yihiin oo ujeedkooda ma waxa intaasu ahaa. Waar maya maya, adeer, xaqiina goosta, xaqiina goosta. Ninkan waa yeeto miyuu bedelay? Soo qabanaya walaal, miyna ceebeeyey? Wayna ceebeeyey kuwaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Samafale Suldaan.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhowo Mawlid.
Samafale, aad baa kuu salaamayaa. War xaqiiqaa baad ka hadashaa, anigu aad baa kuu daawadaa, dadka ku taageera baan ka mid ahay.
Soo dhowo walaal.
Waxaan ku idhi waan dhowey. Samafale, nin culus oo qaaliya baa tahay, xaqa ka hadla, aan marnaba ka gaban dadka 30-ka sannadood madax nagaga soo taagnaa ee wada gaboobay ee jeelka nagu ootayna runta u sheega.
Haa, jeel baynu ku jirnaa walaal, jeel baynu ku jirnaa.
Annagaa Hargeysa joogna, waxa weeye 30 sannadood baa waxa lalaga soo dhaadhicinayay waxaad tihiin dad la soo laayay, lasoo gumaystay, sidan la yidhi oo diyaaradda bartana loo saaray, Samafale.
Inaadarow, diyaaraddaasi meel ilaah baan kugu dhaariyay, iyadoo dad wax nala leeyihiin aanay xaaraan ahayn in halkaa diyaaraddaasi
Xaaraan maqdaca weeyaan. Intaanu nidhi qaran baynu samaysanaynaa oo aynu ummaddii nidhi Soomaalida inteeda kale waynu ka go'aynaa, ayaynu haddana dadkii aanu nidhi waxay lala yeeshaa iska fogeynaynu iska dadinay innagu. Oo waa kuwaasoo gobolkii ugu wanaagsanaa ee ugu istiraatiijisanaa ee Somaliland ay hadday sii socota maanta ictiraaf ay ku heli lahayd wuu inaga tegey. Innagaana goynay, innagaana fogeynay, innagaana ula dhaqmin sida ay bini'aadamku dadka ula dhaqmo.
Waa gobolkii ictiraafkuba ku xidhnaa iyo xadkuba ku yaallay baynu goynay.
Waa Gobolkii keliya taale Somaliland hadday sidaa kusii socon lahayd maanta ictiraaf ay ku heli lahaydba. Maanta maxaa u yaallaa hadda Somaliland?
Subxaan Allah.
Ma kusii socon kartaa sidan, Samafale?
May, waa dhammaad, way dhammaatay, intaha almawduuc.
40 oday ee waaweyn eena dul taagan eena haysta ee nale ma hadli kartaan, ma dhaqaaqi kartaan, meel uma bixi kartaan, halkaas ku xidhnaanaysaan. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi de walaal, waa xaaraan, waa xaaraan. Cilmina male walaal, cilmina male. Eeg bal waan kuu tirinayaaye, bal haddaynay isdhaamaan. Eeg ina Xaashi Cilmi kala yidhaahdo ee Sacad Muuse, waad ogeyd oo mar buu dowladda hoose Hargeysa soo noqday markii waddanka la soo galay, haddana maaliyaddaa loo dhiibay. Intuu dadka yidhi ilaahu ama sidooda iga dhig ama sayda ka dhig. Berigaasaan anigu isiri ninkan injineerkani meesha hadduu qabto, wallaahi bilaahi tullaahi imikunbaa jannada lagu hala gelaysaa. Waa kii intuu wixiiba taabtay hudheelada waaweynka, wow, hawaduu ka baxay. Mid kastaa yimaada. Ismaaciil Yare waa adigii ogaa, waa kii millionaire hudheel jaad buu halkan ku iibin jiray London, kabar jaad buu haystay, waa kabar jaad ilaa wasiirka arrimaha gudaha. Wow, kaasina waa taajiray. Siciid Sulub waa kaa Caynaanshe iyo hebel iyo wuu weligiisa Habar Yoonis buu hortaagayay sida malakumeedka, waxma soo kordhiyo. War adiga arkaya Waran Cadde, waa adiga arkaya muxuu ahaa kan la yidhaahdo in Cali Waraabee nacaska ee codka ee mar walba le iska ilaaliya Maxamuud Saleebaan, iska ilaaliya Daarood, iska ilaaliya Walaweyn. Waa adiga arkay wuxuu caruurta ku shubaya nadalkaa. War wax isdhaamo adigu miyaad meeshan ku aragtay? Haddaad tiriso gebigoodu, haddaad xafiiskii ku booqatana wuxuu kuleeyaa adeer kursigan Garxajis baa leh. Haddaad xafiiskan kala gasho wuxuu kuleeyahay kursigan iyo Habar Waloo dhan baa ilaashanaya. Haddaad kan kala gasho, adeer kursigan Habar Jeclaa leh, adeer kursi. Bal waxaan ka waran.
Waxna wax soconaya maaha. Faysal Cali Waraabane isagu waa nin waalan, alla yaalo meel u socday meel ka socotona kala garan maayo. Maanta imika Sool wuu isku dirayaa, intuu direes xidhow bartaa tegaya, dadkanuu la dagaalamaya anagoo dadku doonaya hadduu madaxweyne noqdo uu xukumo. Xaguu xukumaya Faysal Cali Waraabe? Ma Burciyo Hargeysa xukumaya?
Weliba ku darso, waan idin siinaynaa Riyaale iyo gentleman. Weliba ku darso, waxaan anigu xasuustay taariikhdii ugu darnayd inan baa kamarad ka duubayey. Waxaa daba fadhiya Riyaale, waxaa daba fadhiya, waxaa meeshaa soo fadhiya muxuu ahaa Professor Galayd Ina Samatar, Professor Samatar, waxa soo fadhiya kan warfaafinta haystee, muxuu ahaa magaciisa, kii warfaafinta haystee waxaa magaciisa Dhulbaante?
Ina Cali hore muxuu?
Inanka hore waxaa fadhiya hartidii oo dhan baa ka buuxa iyo dee Daaroodkii. Markaasuu intuu mikrofoonkii qabsaday, waa 5000 oo qof, ayuu wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi bilaahi tullaahi, namadaa reer Maxamuud Saleebaan weynaynu Garowa ku qabsanaa, naagaha naaguhu dhalay." Hadda yani wuu yeeshay meesha Isaaq. Markaasaa inankii mikrofoonka ayaa kule: "Xagga dambe eeg, xagga dambe, xagga dambe." Yani dadkaa gobta ee halkaa fadhiya, daba fadhiya, xataa kuma ixtiraamaya walaalahood inuu caayo.
Qiimeyn maayo ha dee male. Waxaa ka dhammaatay garashadii, dadnimadii, bini'aadantinimadii. Waxaan ay u socdaan iyo waxaan ay doonayaan iyo halkay dadkan ku wadaan toona garan maayaan. Xagay ku wadaan dadkan? Way gaboobeen, waqtigoodii way soo qaateen.
Isaaqi waxaa ka daran, Isaaqi waxay leeyihiin: "Allah runtuu sheegaa, waa ina Cali Qalif, ina baalkii, ina Cali Waraabe, waa ninka quree runta sheego, waa gob, waa gob," ayay ku leeyihin. Muxuu markaa samaynayaa? Baalashu halkii loolan lahaa waar keliya kud oo ummadda ka fadhiisay, iimaanka Alla kaa qaadiya, 80 jir baate, ayaa loo nacblaynaya. Muxuu samaynaya markaa?
Samafale, horta waxaan kuu sheegayaa, sanad Isaaqa reedbaynu nahay. Sanadkan maanta horta waynu gabownayba. Waxa weeye adiga iyo dhowr mudh ood ku jirtaa ayaa runta waxaa la idhaa sheegaba. Keenii madaxdaha iyo keenii shacabkahaa iyo kii dumarkahaa iyo kii nintahaa isku sibay u wada hadlayaan sanadkaa maanta ee 2023-ka. Waxaanay u wada hanjabayaanay, xitaa u wada qaylinayaan, waa reerka Dhulbaanta la idhaa ee Somaliland ka tirsanaaye aynu maamulanaynu, xukumaynaye, aynu doonayna ictiraaf inaynu ku helno, aynu xuduudkeenu kusoo suganno, aynu Soomaali inteedii kalena inta ka goono, dabeetana aynu noqono qaran. Hadeeg aynu doonayno waxa weeye imaka qaylada ilaa ka koone ilaa ka koone ka dhacaysa.
May, way noo dhammaatay, way noo dhammaatay.
Hadalka aan maafac lahayn.
Mawlidow, Mawlidaan kugu soo noqdo, ii joog, ii joog, ii joog, aan kugu soo noqdo. Riyaale iyo Gentleman waxa soo horreeyay Riyaale. Soo dhawow, Riyaale.
Weyn libaax Samaale, nin libaaxa daaqada iyo inta ila saaran iyo intana dhegaysanaysa waan salaamayaa. Ninka waxaa iga qosliyey Mawlid baa ugu qoran. Haa, nimankan ma iska qabana buu yidhi, baan iska qabano. War in adeer, waxa weeye bahashu meel dheer bay ka soo bilaabmatay. Waxa weeyaan waxaa lagaa soo dhaadhiciyey inaad mujaahidiin SNM la yidhaaho Isaaqa jireen. Waxaa lagaa soo dhaadhiciyey waxaana adigu leedahay dadkan dariifyada inay waxba kugu dirsaneen, adigu aad dadkan aad masaakiinta aad wax siiso ood gogasha u fidisay inay adiga ku yihiin citizen kii labaad. Soo garan maysid? Waxaa taa keenaya markii dagaaladu ay dhaceen, dadku hadday xun yihiin afartaas aad arkaysaan ee madaxda ah, shacabku wuxuu sameeyaa waa ka mudaharaadaa, waa ka dhiidhiyaa, xabad halala dhacday rabaan, way diidaan dadka dulmiga ah ee ka mida ee saydaradooda Somaliland wada sheeganayaan, way la doodaan oo waxa weeyaan waa usoo bannaan baxaan. Heer waxaad gaadheen inaad idinkuna aad mujrimiintaasi garab ka noqoteen, xaflada inaad dhigataan, oo ilaa iyo Boorama dee Budbaniga hor istaagnay, meel walba oo Saaqu dego waa laga dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay qoomiyad waxaad noqoteen u dhowaada inay yidhaahdaan "Ana rabbukum alaclaa."
Muuse malaa waabuu yidhi, malaa Muuse waabuu yidhi, anigu garama baa inuu yidhi.
Waan u malaynba kolley hoosta markaas ku timaadeen kolley waad tidhahdeen baan u malaynayaa.
Maya, dadka oo dhan ma odhanaya, laakiin Muuse heerku gaadhay heer xun buu ahaa.
Aada weyn, aada weyn. Marka laakiin waxa weeye rasuulka Ilaahay baa sheego, wuxuu ihi geedku markuu dheeraado uu soo qalloocdaa, moogta. Marka waxa weeye iminkana in adeer waxa weeye inaad meel quruna dhex fadhideen oo ayayna tuseen oo bahashu sidan aynan ahayn. Sheekadii Wiilwaal uu odhan jiray rag walaalo waxay kaga rooyiin ma jirto, waa dareemi weydeen. Laakiin maanta barhkiin waad kala jabteen, bari walaalow bay leeyihiin soo laabta, waa meel aan laga soo laaban karayn. Badhna faji bay sii waxaynayaanoo ree Booramay iminka xaggay odhan lahaayeen waryaadahen waa bal gogol Boorama tuu la idhaahdo noo dhiga, war waanu qaldanaye, dee bal maantana toosiya.
Raggaa degan ee waxgarad baa tihiine, dagaalkana rabine ee Ilaahay tacliinta baraye, oo bal soo fadhiisto, bal noo taliya. Iminkana faji bay sameeyeen oo intay 5,000 u qeybiyeen qoladii xildhibaanadii bay waxay yidhaahdeen saamina weydiista. Maalintii ay weydiisteen, maalintii ku xigtay ayaa haddana u fadhiiseen codkiiyo sad intii mid joogtaba gacantay taagan. Ilaa iyo hadday fajidii sii socotaa.
Waayahay Riyaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay waxaad arkaysa in la yidhi muxuaha reerka Samaroon la yidhaha gebigooduba waxaasay ku qanceen oo uu xataa Maxamed Abi faraxsanaa u leeyahay dadkaygu waa gob, isagoo la wax furay. Idinku ma qarafaadhugtaasaad ku qaraxdeen mise waxaad taagantihiin adeer in meesha lagu kala dareero iyo in la sinmo, hadduu Isaaq sideed wasiir qaato, Samaroonna sideed qaadan karo, si cadaaladana khayraadka loo qaybsado?
In adeer horta waxaan leeyahay arrinkaas uu fiicnaa, laakiin waa too late, too late baan odhan karaa, waqtigii baa ka dhacay. Nimankan xildhibaanada ahee warqadan iska soo qaatay ee 5,000 la siiyeyna, anuu tuugtii awalba dee xaqa iyaga cuni jirtay ee lugaha noo qaban jirtay systemka uuman u arkaa, mana aaminsanin. Maanta dhallinyartuna way ku baraarugsan tahay arrimihii Awdal Statena. In adeer way soo socdaan. Dalkana waxa weeye dee dad annagu waan ogol lahay wixii Isaaqee gobolladayada ku jira, annagu gobonnimo xataa madaxweynaanu siinaynaa. Wixii Ciise nala dega sidoo kale. Annagu dad waxaana Ilaahay aqoon baray, cadaaladda jecel, dulmiga iska ilaaliya, aakhire in la tegayana og. Marka inaadan waxa weeyaan arrinkani lama socon karno. Muuse iyo odaygaa 100 jirka inaadeer meelay ku jiraan ku joogi karmayn, Ilaahay baaba na cadaabaya.
Marka ma waxaad leedahay adigu anagu adeer waxaan laga sheekeeyo dadkan iyagaa ku meeraysanaya, anagu qaatin Awdal State baabanu nahay oo waxan wax anagu aanu ku qancayno maba aha, iyo in dee halkan anaga Isaaq 18 wasiir hortayda ku tirsado, afar horgalayaaloo xagga iyagana kolbana lagu soo awrkiraalana naloo soo diro.
Absolutely, absolutely. Inaadeer Samoodow, waxaba ceeb hotaanu sii arkaaba in nin xildhibaan ah oo dadkiisu soo doorteen aanan Isaaqna meesha keenin, dowladna aanan keenin, dad soo dirsaday, isaguba laga yaaba jagooyin uu lahayo hooyadii uu kaga dhaxlay inuu soo iibiyey, inuu haddana warqad la soo fadhiisto, war Isaaqow, xaqayagiina siiya. Meesha ma wax uu leeyahay buu meesha u fadhiyaa oo sistamka loo sameeyey oo dadkiisu u soo wakiisheen oo uu baarlamaanka u soo dhiganayaa uu leeyahay maanta bajetkaasay wataan dadkayagu ha loo ansixiyo, mise waxa weeye Isaaq baa meeshan loo uu daba fadhiyaa? War nimankan waa niman dulliya weeye, aan aqoonna lahayn, xildhibaanada isku sheegaya. Nin kastoo qeeliyana waa maalintuu hungurigiisa uu qalalo ayuu wuxuu ku qooye raadinaya. Nimana matalaan baa leenahay, hawadan oonu marinaya.
Maxaa waa yahay Riyaalow, yar ii joog. Gentlemanow, soo dhawowaada adigana.
Haa, wasalaamu calaykum. Waan dhowahay, waan ku salaamayaa Samafalow.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow. Dooda waad la socotay, bal ku soco, seed wax u aragtaa?
Haa, dooda xaggii dambaan ka soo galay, marka waan la socdaa intii dambe. Waaniyo horta waxaa shalay meesha ka dhacay wax maad garanaysaa annagana khuseeya sinaba maaha. Dee horta markii dhowtiro hadalkaaga waxaan kaa maqlay raggii waxay ku faraxsan yihiin, maad garanaysaa, wixii yareeshay loo walwalaaqay. Waar waaqiciga
Qaar baan arkayay Boorame ayuu soo diray saajino uu ku soo daayay oo tiifiyada ka hadlayay lahaa annagu waxa weeye durtaba wataa xaqiina loo gooyay, dastuurkana waana loo furi doonaa oo kuma qanacsanaa waxaan beenta.
Waa dad yaroo lasoo abaabulay, kuwaas waa kuwa lasoo abaabulay. Xildhibaanadan shalay tole ee maad garanaysaa meesha lasoo taagay intay daraad hadleen oo soo hadla la yidhi oo warqadana loo soo dhiibay oo qodobadana xitaa ay ku hadlayeen waa loo soo dhiibay. Waxoo dhan wax qorshaysan buu ahaa. Wixii ay loo soo dhiibay unbay maad garanaysaa maalintii dambe haddana loo ansixiyay. Waxaasi wax xilligan maad garanaysaa in laga hadlo ay tahay totally maba ahaynba. Goob doorashooyin hala loo kordhiyo waxa ay ku hadlayeen anagu horta waanu ka jirdhicoonayba. Haddaad runta doonaysid, dadka caadiga ee maad garanaysaa 99% reer Awdal Statena waxaa maad garanaysaa horta dhigba jala qumaysiinba. Nin meel u cadday meel ka madow baa la yidhi. Ragga dadkan maanta waxa u cad inay maamulka uga dhistaan. Dee waa saambuse laga eedaamay waxaan maad garanaysaa shalayna wada wadeen.
Waayahay, mid aan kuu sheego gentleman, waxaad og tahay horta reerkayga annaga Isaaq la yidhaahdo walaal ma wax lagaga qaado xoog iyo indhahoo loo caseeyo oo bartaa kalarka la qabsado.
Mise inay hambo ay garanayaan in dad wax loo hambeeyo? Waad arkaysaa dadkii aan walaala ahayn ee reer Sool ee calanka halkaa geeyey, yidhi xadkii waa kan xataa ee walaaladoodu hartiye naga soo raacay. Abaalkoodii wax laga dhigay in lagu xaaray way ku muuqataa. Bini'aadanimo yani wax xaar baan ku macnayn karaa wixii loogu abaalguday.
Ha ha ha.
Marka walaal, idinka idin ma idiin dahayaa bay kula tahay reerka iyagu ma ka wanaagsanaan lahayd in halkan ay shalayto ay baqbaqda hayeen afartan horgale idinka tirsan iyo saajinkan uraya inay soo bandhigaan oo yidhaahdaan maca Maxamed Abiib no, yani waxaanu ku qanci karno maaha adeer. Waxa weeye Isaaqoo dastuurka hadda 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 bishan gudaheeda now hala furo. Waxa weeyaan waa in shir cusub la galaa, sideed wasiir markaa qaataan, sideed baanu qaadanayna. Isaaqoo inaanu simanahay, dad baad dagteen ood beenu sheegteen. Dadkii la odhan jiray Hartiga ama reer Soolama Daaroodkii ayaad khiyaanteen ood xabad la dhacdeen. Adeer, haddaynu wax wada leenahayna adeer, divide by two inoo qaybiyo, markaa sideed wasiir qaataan, sideed aanu qaadano. Haddii kale miyaa dee hadeer anagu Awdal State baan ayaa taaqalaqlaan maraynaaye Isaaqlaan la baxa. Maxaa idiin diiday dad xiniyaha inay soo baxaan?
Ha, me samafalo Samafalo, waad saxsantahay, waad saxsantahay. Horta su-aasha isweydiinta leh waxayba tahayba raggan xildhibaanada ah qorshahan iyagu qorshe ka yimid horta ma yahay? Horta su-aasha koowaad baa taaya. Ta labaad waxa weeyaan
May kama imane Muusuu ka yimi. Muuse xanunsanaya ayaa waxaan soo bandhigay si uu reer Boorama u dejiyo.
dee Muuse
Waa sheekay Isaaq wataan.
Waar waan ognahay, waanu la soconaa. Ta labaad, xildhibaanada anagu ma u dirsano, ma ka nirinayo saami noo doona kama naanoodha. Qodobadana waa loo soo dhiibay, markaa wax la isku sii daaliyey maba ahaba. Nacam, xeerkii beeshu ay soo saartay, jufada yar ay soo saartay ee golaha laga ansixinin baa la yidhi maxaan ku macaanaynaa? War idinkuna hoo warqadan oo bri TV-ga ka hadla sidaa dhaha, britona waa laidin ansixinaya si maad garanaysaa lagu yar mustayar loo hubiyey maad garanaysaa.
Waaye aan kugu soo noqdo gentlemano, aan kugu soo noqdo master Riyaale.
Gebigiisu
Waxaad arkaysay odaygii magaciisa halkan kuugu qornaa Riyaale inuu halkan ka hadlay xalay London, isaga oo burush, isaga oo le Samaroon dejinayo le adeer laydinkama laha wadanka, anaa madaxweyne ka soo noqday, maxay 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 waxan. Idinku ma ku qanacsantihiin Riyaalow? Ma maanta xaalkiinu ma waxa weeye kala tagnee sheeg sheegeen hadhan mise waxa weeye?
Waa saxda, su-aal wanaagsan weeyaan.
Samafale iyo labada inaan halkaas saaran iyo inta ku daawanayso waa salaamay walaal.
Waan ku salaamay, waa kaa qaaday. War ragga doorkii mee? Ragga doorkii baad soo qabsado, haddana waa cararay. Ha ku soco Maxmed, waan ku salaamay, soo dhawow.
Inaadeer samowda, waxa weeyaan ninka aad farta ku fiiqday ee tilmaamtay waxa weeyaan waa tuuggii ugu weynaa ee tuugtan ka tegey. Annagu ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay tuugga ugu horreeyay Gadarbuusi lugaha qabta ugu horreeyey sistamkan la magac baxay Somaliland waa ninkii ugu horreeyey. Ciyaalkanna waa ciyaalkiisii oo dariiqii aabbahood u sheexay bay marayaan. Taas waa mid. Ta labaad, xagga markaa usoo noqono sistamkii la odhan jiray Somaliland, horta annagu waxaan Somaliland aan uga mid noqonay, kama hadlaya Khaatuma, laakiin Gadarbuusi ahaan annagu waxaanu rabnay in aan noqono waddan noo khaasa oo Somaliland la yidhaahdo oo baasaboor leh, horumar leh, caalamka la shaqeeya. Xuduudo waxaan ku doodi jirnay Ingiriiskuna waxyaalo macquula oo adduunka la hortagno baa noo sawirnaa. Hadda sawirkii waa isbedelay. Marka waxa ay Gadarbuusiya Isaaq iska sii garab qabtaani maba yaalaba. Xil ma qaadanaysiin, waa nii kordhinaynaa, madaxweyne 100 sanaan iga dhigaynaa, waxa maba yaalo. Waayo cid aqoonsanaysa Burco ilaa iyo Lowya Cadde oo dowladu aqoonsanaysaa caalamku ma jiro. Waxa kaa gadmaya.
Maxaad uga jeedaa Burco? Maxaad uga jeedaa? Xadkeeni ma Burcuu soo galay?
Waa Burcu soo gaari doonaaye kowdhadee meesha waa aragnaa wax ka socdee. Marka waxa weeye weliba Burco waxaan aaminsanahay markay aragto jaafaajiriqa ee ka socda Muuse Biixi iyo inayba raacaanba qaybtaa Khaatumo oo ilaa iyo Burco la soo gaadhaaba suurtagala oo Khaatumo ilaa Burco isku soo ballaadhiso.
Haye.
Markaan eego yacni sastaanta ay u socoto dadka, hadday maanta loo ansixiyo waxooga loo soo shubo horumar gaadhaan, waxaan aaminsanahay dadku nolol bay u baahan yihiin inay Habar Jeclana dhiil la gasho, xaqooga la siiyo ilaa iyo Burco wixii ka sokeeya ilaa iyo ay iyaguna ku biiraan. Meesha waxa isku soo haraya waa Berbere iyo Hargeysiya, Boorame iyo dee Saylac. Dee wax ay laba qabiil iska qabtaan markaa maamul goboleed bay noqonaysaa. Dee maamul goboleed hadday mar imaanaysana dee intiinu ha nagu filnaato, annagu waan buuxinaa koromka weeye moogta.
Way.
Waayahay, Riyaalow, raalliha waan kaa dhex galo, dadka su-aalahan weydiiya. Waxaa cad Isaaqu meeluhuu dego ama buuraanu fuullo markiiba caan bay noqotaa, ama muxuu ahaa meel gooja caddadiina galay waa tii caan noqotay. Meel kastoo Isaaqu waa xuun baa laga wadaa. Idinka meel walba waxaad maqlaysaa anigoo Habar Jeclaa mid laabta garaace, mid anigoo Garxajsale, mid anoo Habara Walale. Idinka xataa waxaan kuri Jibriil Abakor mooyaane oo xaggaa idinku soo xiga mooyaane, Sacad Muuse xataa xaggan idinku soo xiga idima kala yaqaano qolooyinkiina. Idinka maxaa waxaan idinka sii waa maxay? Markaad TV ku hadlaysaan sidaad u yaacaysaan baad waxaad oranaysaa MMTV noo doona, Horn Cable TV noo doona. Mutacalimiin baatiin, jaamacaddii baa idinku taalla. Idinku horta miyaydaan miidiya lahayn? Miyaan idinka maxaa reer Nuurkiin iyo Jibriil Yooniskiin oo wixiina aad u goosan weydeen ee aad leediin Ilaahay baan ku hadhno, waan iska sugaynaa adoon aad u haysaan?
Niyo wax la yidhaahdo Ilaahay baan ku hadhnay ma jirto. Meeshan waxa ka dhacday wax la yidhaahdo qaswatulfikriy, qolada Carabi haddaad taqaanid, waa dagaalka maskaxda. Taasi oo keentay oo weliba number one ka yahay tuugan London jooga, uu dekedahayagii soo xidhay, uu goobahayagii bar xidhay oo
Ina Riyaale miya? Ina Riyaale?
Waa Daahir Rayaale Kaahin ay u bixiyeen weye kowdhe. Marka ninkaasaa wuxuu keenay in uu wuxuu ahaan jiray dabadhilifyadii Siyaad Barre, dabeedna isagaa keenay inuu dabadhilifyada nagu badiyo, dabeedna meel kasta naga soo xidho. Eeraboorka oo shaqaynaya, dekedayadaba SNM ay dalka soo gashay oo heshiis uu dhacay wax la yidhaahdo Somaliland la abuuray. Mar alla say qismatulfikriga loo waday, waxaa dhacday in meel walbo ila dhaqaalaa la soo xidho. Qofku hadduu mar uu meel uu u baahan yahayna wax uu ka odhan kara ma jirto. Hadda haddaan kuu baahanahay, waxa wey xanaan kasta ugu samayso dulqaad baan muujinaya.
Idinku tiifiya ma leedihin horta, mise tiifiyada Isaaqa unbaad kolba u yeedhataan oo lacag idinka cumo? Maxaa horumarkii idin diiday?
Inaad wixii waxa cunaha lagu qabtay wax la yidhaahdo system. Systemkiina wuxuu keenay cadaadis. TV-gan yaa wata? Markaa arjiga la qortee la diraba yaa wata? Booramu ka socdaa, gadaal baa la dhigaya. Systemkan wuxuu keenay curyaamin caadiya, maskax ku ciyaarid. Inaadan waan ka kornay, laakiin waxaan islahayn kulley waxaa iman doona mustaqbal. Dagaal ma fiicna, nabadda ka taliya idinkaa wax walba oo gosha dhigay, laakiin maanta way dhammaatay. Marka in kabaha laga cararo iyo in sidaa lagu kala guuro, labada mid ba u dhacaysaa, inaadeer.
Bal markaynu u noqonno, hal TV oo caana ma leedihin idinkoo reer Awdala oo yacni maanta gobolkaa dhanee Selel iyo ilaa Selel ilaa intaa isku ah, hal TV oo caana sida ka yara MMTV ee Sacad Muuse la bombooniyo ma leedihin?
Inaadan hadalka waan kuu fasilay markii dhoweyd. Waxaa jiray Borama TV, waxaa jiray Africa TV, waxyaalo badan baa soo bandhignay. Iska daa in araajida la aqbale, Booramadii ay ka furnaayeen banta loo yimid baa quful weyn lagu dhajiyey. Waxaana system ba waxaas dhan lagu curyaamay, laakiin wax tegey caanadaatay dabadood la qabay. Laakiin maanta waxa weyn adeer, hawshii way dhammaatay. Boorama waxaad arki doontaa Cotton TV oo qabiil walba xaba TV leeyahay, insha Allahu tacaala.
Maxamed Casa TV. Waayahay, ii joog halkaa Riyaalo, ii joog. Maxamedow, soo dhawow, waan ku salaamay. May maqashaa, walaal?
Waa ku maqlaya. Horta aad baan kuu salaamayaa adiga iyo daawadayaashii labadaa inana barnaamij waaba degan mudane Riyaala waan iyo inta ku jirta waa salaamay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaggan waa adigan arkayo de horta nimankii Samaroon haddaaba tidhaahdo war laan baynu wada leenahay, soo dhawaada, waxbay kaaga bilaabay, indhaha kaa gelinayaan. Adeer, annagu waxaban nahay baa Awdal State oo umaba taaghanaysidba. Shalay dhaweyde, maanta waaban yaabanayba, anigu waaba ku xiiqayba. Xaggeenii reerkii ugu qaanacsanaa oo aan la taataaban Arab iyo albaabada adag ayaa wallaahi sidaa u gariiray, oo berito oo 3da bisha waxay samaynayaan mudaharaad iyo wadatashi gaaray samaynayaan, waana loo joojin waayo. Waxaa la yidhi mar alla markay madaxa kor u qaadaanba, Cabdulaahi Darawal baa irsaaqadiinii qaaday oo mujaahid idiin ah, iyo Adna Aadan baa idin cuntay irsaaqadiinii, iyo oday kaloo arrimaha dibadda ah oo marba intuu xidho harag shabeel qolooyinka Afrika ee suuluuga iyo waxaa kasoo dhexaaso kasoo jaasoo yidhahda ictiraaf baan keenaya. Madaxaa kacsan, way xanaaqeen. Wallaahi mar hadduu Arab kacana, adeer, waxa weeye waa labka Isaaqo inaan loo taagelayn. Meesha waxbaa ka dhacay, xaqna way u leeyihin oo adigaalkii saddexdii habrood min afar wasiir bay qaateen. Maxaa dhacay in dadka la qiimeyn waayo oo aynu Arab ilaan ummaddu sideed ahaamada reer Sheekh Isxaaq qaarna dhergaan, qaarna daawaha ku wadaan, maxaa keenay? Iyo Ayuub xataa maalintii dhaweyd habaarkii ka dhacay aad maqlaysay.
Walaal, horta marka hore waa ku salaamayaa adig iyo Riyaalo iyo inta kale ina dhegeysanaysa waa salaamayaa. Horta Arabku Faarax Nuur baa la dardaarma, wuxuu yidhi haddii qoorta laydin jaro lugaha meermeershi buu yidhi, maogte iibina haddii qoorta xitaa lagu jaro.
Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada.
Ayaa lix halkaa ku jirta dagaal laabta ka ogaada. Marka reer la dhayalsan karo maaha, inkastoo niyo dee wax kastaba meeshiisi ka guuray oo ninka la odhanahayn waxba halkiisii taagan, haddana reer isku duuban bay ahaan jireenoo, laakiin markaad iminka eegtid dee kolley waxna halkoodii ma taagna. Luga badan baa dhex galayoo sidii kolley halkii way ka guureen, laakiin berigii hore dad isku duubanoo adagoo af ku wada hadla bay ahaayeen. Marka waxaan leenahay haddaan loo dhego nuglaan Arab.
Meel dheer baa laga eegi miyaa?
Awal hore waxaa la odhan jiray Arab dhagax buu sitaa, imika qoryahay qaadanayaano bowda kaga saara on leenahay. Muusena waa u dhowdiino xagga dambe kaga kaalaya dooxa.
Waaye waxaan dhegaystay ku yaroo ciidagala ah oo aan naxaynba manaxaana oo aan saaxiibo nahay, Mawliid, oo waxaan arkay higaadinaya reerkii oo leh: "Arabow, haddaanu ciidagala nahay weligii baan idin gumaysan jirnay, wallaahi haddaad madaxa kor u qaadaan kab baan imaanka idinkaga qaaday." Nin arrimaha caynkaasa ka war, ilaah baan kuu dhaariyay markaad adoo
Afxumadu ma wacno.
Public figure aad walaal oo inankaa yidhi weliba inan yaroo cas oo qurux badan oo weli saaqad baan cun inuu yahayo inuu guursadayo in kale xataa ma kala garanayo, inaad qoomiyad dhan saa u ijaafayso.
Waa ninkan soo qabo oo fariin u saarma oo fariin baa talo ninkaan ay soo qabtay suldaan ay soo qabtaay.
Oo furaan laftiisii un baan soo qaban karaa anigu, dad kale soo qaban maayo, laftiisii muu yahay?
Bale waa laftiisii.
Kool baa ila noqon lahayd baadaan kaa furaan soo qabtama.
Reerkan baan ka hadlaynaa, Samaroon ee reer Awdale Somaliland waa horta waa waxa weeyaan gobol uga muhiimsan Somaliland ma jiro. Waa runtiisa inankaasaan waan ku taageerayayo. Dhaqaalihii waa lagala dagaalamay horta reerka, airportka waa laga xidhay, meelihii muhiimka dhan waa laga xidhay, dekad looma ogola gebigoodaba, maca beerahaba beerihiiba xitaa laga qaadayo. Ciise wax la siinayaan arkayna beri dhaweyto. Marka waxaad moodaaba in lagu wado dee fogaan meesheedii dhaafaysa in lagu wadaad moodaa. Marka inagu dardaaranka siinanayno horta anigu madaxweynihii hore Riyaale ma jeclin lacay, laakiin si wacan buu hadlay, hadalkiisa waan dhageystay. Marka horta anigu waxaan leeyahay horta madaxweyne wax soo qabtay buu ahaa, wax qabyaana waa ka tegi.
Laakiin reerkoodii mar inuu qatan yahay walaalo, ilaah baan kugu dhaariye, marka la yidhaahdo Isaaq la yidhaahdo, yacnihii dad baynu waxla lahayn, dadkii aynu waxla lahayn, raggii walaaladoodii inooga soo diray, inooga soo duday Majeerteen iyo waa walaalo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ee ina soo raacay ee calankii iyagu qaaday inagoon xukumine iyagu geeyey, abaalkoodii waxaynu ka dhignay waad ogeyd. Maantana Samaroon waxa waynu leenahay ba markaad Isaaqa weydiiso eed soo qabatee tiraamid Isaaqa ka warran Samaroon, wuxuu ku leeyahay: "Adeer, nimankaa waxaan u sheegaynaa isha Cali ninkii daydigniin waa ugu filan tahay. Adeer, anagu birtaan wax ka asalnaayo waxuma dhaafnee, khuurada ha joojiyaan Samaroon, haddii kale wallaahi calooshay ku jiraane aakhiraan u dirayna waa uga sii daraynaa." Waxaa ka waran?
Dee walaal, horta faankaas berigii hore aan odhan jirno inoo soconaya, laakiin maanta cid allaale cid inaga dhegaysanaysaa ma jirto. Soodiga arkay wixii 32-ka sane aan wadnay meel cidlaa lagaga soo cararaye, ayna waxaan ku hajibnaa ma haynaba inay dadka walaal nidhaa mooyaane, waxaynu ku hajibnaa ma hayno. Dee maamul yaroo 2 cisho joogay baa adaogtay wuxuu inoo geystay inaan maanta waxaynu reerkaa kula hajibnayna ana waa hayaa cudud baanu haynaa, dowladayno ma hayna, fashilkana cid walba waa arkaysaa. Marka waxay leeyihiin iyo tixgelin buu reerkaas.
Waaryahay, wada ninka wala rageed be maaraba.
War waa nin Garxajisee ku soco, waa madaxdii.
Wallahi hortii, wallahi ninka raggii waxa weeye anigu ninkaasaan u aqaanaa. Eeg, waxa weeye wixii runa indhaha lagama dito. Waxa weeye adeer, bahashan faan baa cerkaan soo dumaynaa, libaxyada nahay, cerkaan jiidhnaa, maxay Oo fiidooyo weliba arag baniyo dagaal socdo oo fiideo laga duubayo oo 32 sano wixii la ururinayay iyo wixii caalamka laga keenay iyo magaranaysaa cido lagaga soo dhaqaaqay oo haddana hadda
Soco Maxamed
Waa suldaan oo soo qabsa, suldaan oo soo qabsa, adhaha soo qabee.
yaroo maangaab ay sii leeyihiin. Wallaahi bilaahi waxaanu gaadhaynaa muxuu ahaayey meeshii yareedee maxay ahayd ay majartay ku lahaayeen garow baa laga soo casheynaya. Weliba baasha waa dhib. Qofku waxa weeye waar dee waad iga adkaatee dee naga xad. Haddaba waa sax, Soomaali fiican wey moogta. Soomaalidu waa isdilaan waana kala joogsadaan. Marka in adeer wallaahi wadaniga waxaan tidhahdaa marka qaarkood nasabka isaa qubanaya waa Garxajis xegaraa lahaadaanta kalena. Ya ninka waxaa wanaagsan inuu yeesho moogtahay waxna dilo waxna nooleeyo una yaqaan gartiisana dee magaranaysaa. Laakiin gar iyo gardarro waan ku soconayaa, waa afkaygu uu nool u hadlaya, waa ceeb wey moogta. Ar Maxamedow ku soco inaadeer.
Waa mahadsanta walaal. Dee horta runtu waa lagama beedhaanoo waxa runta haddaad ka beedhid iyadoo cadoo aan kaa hor dhaqaaqan bay kaa hortaagaysaa. Marka Samaro anagu labaan leeyahay oo habeen horena habeen dhaweedna waa ka sheegay halkane laban baan kula talinaya. Horta xildhibaano mushahar qaata waxay mushahar ka qaataan ayuunbay daacad yihiin. Run iyo qadiyad kama shaqaynayaan gobolkoodii, laakiin dee mashaariic baa lagu kala qaataa. Waxaan haddaad aragtay xildhibaanadu waa 82. Waa suldaan iisoo suldaan soo qabo, suldaan, suldaan.
Me?
Suldaan, ninkaan suldaan qoranta soo qabo.
Suldaan waanigaa soo qabtay.
Ah.
Waxay soo qoreen Garxajis Isaaq Garxajis unbaa ka miir qaba bay soo qoreen.
Aad baan idin salaamay dhammaan ku socda.
Ah,
Maxamedow.
Waa kaa qaadna, soo dhow.
Markaa horta xildhibaanadu meesha mushaar ka qaataan ba horta daacad u noqdaan. Xildhibaanadana mashaariic badan baa laga dhex qaataa oo guddi lagu magacaabiyayo balaayo lagu tiriyaaba. Howlaad hadalkaaga iyo marka hadlaysid waxbaad ku goosanaysaa ila xijara ada reerkiinu hadlaysid maaha iyo gobolkii lagaa soo doortay uma hadlaysid. 90% waxay u hadlayaan guddi ha lagugu daro. Marka waxaan leenahay habeen dhaweytaan halkan waa ka sheegay laba mid unbaa Samaroon ay maanta ku faa'idi karaan.
Haye.
Waa inay qori soo qaataan oo tiisha reer Sheekh Isxaaq taasi yaqaanaan ay kula hadlaan.
Fartaa.
Farta haa.
Haye.
Iyo inay Muuse iyo Kulmiye ay ka tirtiraan gobolka Awdal oo xusbiga isleeyihiin saddexdaa xusbi.
Oo war ma la joogaa, ma la joogaa? Asalaamu calaykum.
Waan joogaa ku jir Darwiisho, markaan soo gaadhaan ku siiya walaal.
Iyo xusbiga is yidhahdaan kaasaa maanta la gorgortami kartaanoo airportkeedan idin dhisiyo dekedeeda idiin furi doono, ninkaasaa wax lala sheergarayn karaa. Ay Saanjad iyo Kulmiyahan dhintay iyo waxaan gagaboobay uska gaay waxaan kuuri ay u diidaan inay Awdal soo galaan, codkana ay ugu shubaan xusbiga arkaan. Laakiin 90% marka codka la qaybsanayo, codka Awdal muhiim lagama dhigo in aragtaan mooyaane.
Waaye Maxamedow, ma kuu muuqataaba in hadda Professor Samatar markuu arkay 15 xisbi oo Isaaqa oo iswada gab cararaya ee uu weliba keligii yahay maanta cidda keliya ku hadhay midnimadii yacni Somalilaantaba dadkii ku bahaysnaa qabiilka ugu culus uu yahay, ee xataa la odhan waayey warba laba xisbi oo Isaaqi ha isku isa soo eryada oo xisbigan Samaroon bal koontaha loogu xidho sanadkan oo ninkani fows ha noqdo horta meesha miiskaa sii taagnaado, hadhowna labadaa xisbiya soo baxay Isaaqa ah tartan ha la galo, hadduu doono xisbiga saddexaad ba ha noqdee hadday xataa fara u sheegtaan, laakiin maanta meeshii ha la macaaneeyo. Laakiin markii mar kale la yidhi Habar Jeclaa haddana qaylisoo tiri intay hindhistay saddexdii xisbi qaran ee Isaaqa ahaa un haddana ha ku naqsadaan ha ku ceshadaan, waa maxay macnahay samaynaysaa? Miyaan haddana Samaroon aan la sii fogeynayn, Maxamedow?
Walaal, berigii waxaa la yidhi Soomaaliyadu ay Soomaalidu gumaystaa soo kaxaysanaysay ayaa Soomaali waxay soo kaxaysatay Talyaani, Talyaani baa gumaystay, inagu Ingiriis baynu soo kaxaysanay. Kililka Shanaad Soomaalida degto Ogaadeenaya lagu yidhaana xabashigii madoobaa bay soo kaxaysteen.
Haye.
Dabeetana waxaa la yidhi odayaashu xabashida way dooneenoo way qalbitaare markay marinayaan odayaasha oday ka mid ah Ayuu xabashigu wadaa labada indhood ku dhuftay bab suu yidhi arigala hadla afkiina garan maayaan. Waxaad ku soo kaxaysatay kuwii kale magaalada jooga waxay yidhahdeen kuwa waxaad ku soo kaxaysatay kula hadal noo garamayne. War Samatar waxaanu leenahay dee adaa Muuse iyo soo saarayna Kaahine waxane wixii aad lahayd waan ku afgaranaya kula hadal anoo garamayne.
Macnihii waxaad leedahay waxaad ku afgaranaysay adaa markii horeba noo keenay Muuse Aftaag.
Muuse Aftaag isagaa inoo keenay oo weliba inoo ammaanay oo ammaan waxaan kuuri intuu tifiyada la soo fadhiistay wuxuu ogaa shubaye nimankii caadiga ahaa ee reer Somaliland la dooran lahaa. War madaxweynuhu hadduu leadership markuu yahay waa inuu madaxweyne dabacsan, dadkiisa u dabacsan, loo geli karo, lala hadli karo, dadkuu siman yahay. Hadduu noqon waayo hogaamiye maaha waxaas.
Waayahay, bal haddaba maxay halkaa yar jooga iga degin ii joog. Waxaan siinayaa Daraawiishii horta.
Waan anaa ugu soo horeeyey.
Maya. Suldaan.
Qoladan anaa ugu soo horeeyey.
Suldaan. Maya, suldaan soo maaha suldaan oo adigu Adigu suldaan Suldaan waa xaggee?
Isagaa ugu soo horreeyey. Iga dambeeyey.
Waa isagu ma
Anigu waxaan ahay nin Somalilander aan ahay oo maxay ahayd Garxajisa baan ahay. Laakiin mucaarada aragtidiisana ka dhiiban doona halkan aad fadhidaan, adigana midh yar ku odhan doona.
Aniga igu mashquulina adiga Muuse sawkii kuuli maaha.
Ma kuguma mashquulayo, ma adiga kuguma mashquulayo adaaba.
Si kelmadaan ku weydiiyo waan ku siinaya mayga dhegeyso.
Haye, jawaab.
Adiga sawkii Muuse kuuli maaha bahashani iska sidii baaskiilkii maaha oo adeer waa markaygii waxnaad la soo gelinaysaa socon maysa muqlooyinkii uu Muuse ku yidhaatay adigu.
Iyaga laftoodii baan ahay.
Iyo cadowgii gudaha uu yidhi.
Iyo cadowgii gudaha iyo wixiiba waan ahay, iyo kuwii buurta fuulay iyo kuwii maxay ahayd Somaliland inoo xoreeyey iyo intiiba waan ahay.
Bal waaye, ku soco, ku soco waaye. Bal ku soco, ku soco.
Adiga Horta adiga naadir wax ku yara sheegayaa xalay tolo waxaan arkayay qol yaraad haysto oo nin la yidhaa Maxamed, anu Maxamedada ninkaasaan ugu taageero badanahay halkaa kula saaran. Nin kaloo Maxamed la yidhaahdo oo isagu ku magac dheer laakiin Habra Shiriye oo niyo markaad qolkaa yar soo gashaba islaamuhu kugu shibarwaaqlaayeen baan arkay moogta.
Waa adigii ugu cararayba dee laba islaamood markay hadleen.
Ninka samafalay meesha iska daayarsi. Taasi waa taa. Ninkaan aanaystiisa horta waa Habra Shiriye, Habra Shiriyaa la yidhaa. Waxaad tirahdaa markaad soo gasho Habra Shiriye inaad ii warranuun dheh, naftaa ka dhacsa isagana. Taasi waa taa.
Waa mahadsanta.
Haddaan u gudbo arrintan aynu ka wada hadlayna ee hoose, niyow horta waxa weeyaan halkay marasa waynu aragnay Somaliland. Cidda halkaa gaadhsiisayna dee cid kale maahe, waa xisbigaa Kulmiye. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay ee uu isagu hawsha waday. Waxba Muuse ku tiigaali maayo oo Muuse waynu baranay isaga. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa hogaaminta xisbigaa Kulmiye uun. Tan waan idinkala aaminsanahay sida idinku aaminsantihiin. Dhinacna waxaan ka aaminsanahay maxay ahayd toy ra'yi kale oo odhanaya maxay ahayd toy warnimo yahow Somaliland de waxa weeyaan horta maanta waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka ay u baahan tahayna waxa weeyaan in waxaan meesha haysta ee jinka dagaagaya ee meeshii waalay ee qurmiyey horta inaynu iska saarno. Nabaddu dhammaanteen waa inoo wada dan. Odhan maayo Samaroon ha dagaalanto, bal hadeega odhan maayo Samaroon ha dagaalanto, laakiin anigu waxaan odhanayaa maxay ahayd toy maadaama ay meeshii marayaan dhowr iyo toban xisbi ama urur oo Isaaq leeyahay, hal urur oo uu leeyahay muxuu ahay qabiilkaa la ydhaha Samaroon uu ka mid yahay. Warnimo nimankaa Samaroon waxaan leeyahay halkii idinku aad xaq u aragtaan haddiiba ay dhacdo weeye, waa haddiiba ay dhacdo, umalayn maayo in doorashaba dhacse, haddiiba ay dhacdo ilmaadeerayaal ciddaa istidhaahdaan ciddaasaa wax la wadaagi kartaan ood maxay ahayd toy nabad aad kula noolaan kartaan oo aad maxay ahayd toy horumar la samayn kartaan, idinkuna ha dhowto aydu maxay ahayd toy ka heli kartaan cudud iyo taageero ka heli kartaan. Horta ciddaa la midooba baan leeyahay nimankaa.
Oo ma waxaad leedahay aan kaa dhex galo, su-aal baan dadka weydiiyaa. Waxaa kaa muuqata hadalkaaga inaad leedahay kolleyba reer Xamarkuna waxay yidhahdaan walba naar galaase hooba naar galaase tiimboy, kolba haddaad naar gelayso wada gal.
Waa ka jawaabay.
Ma waxaad leedahay kolley Samaroon baa tiro kaaryoona idin qaadee Isaaqan laandheerayaasha un ciddii aad ka daba qadayn kartaan codka ugu rida, mise waxaad leedahay waa in koonta laydinku xidho xisbigiinaas oo laba xisbi oo Isaaqa ay soo baxaan oo kale?
Maxamedow, ninka la dhaha.
Jaamacow, walaal, Samaroon kaaryoona ma qaado. Samaroon horta waa degaan ballaadhan bay leedahay. Anigu beri baan anigoo Addis Ababa anoo ka soo baxay, maxay toy, Herar ka yimi ayaan, maxay toy, halkaas ka soo raacnay. Bas baan ka soo raacay. Baskii aan soo raacay Etoobiyaan ha saaraado, laakiin waxaa ugu badnaa dadka saaran ee Soomaalida waxa ahayn Samaroon bay wada ahaynba. Samaroon ilaa Dirdhaba ilaa meel walba way degan tahay. Taasi horta waxa weeyaan iyadu waa reerkaas, waa reer ballaadhan. Markan ka soo gudbaan, hoos soo dego, waxaan u arkaa in Samaroon koonto lagu xidho xisbi ama urur, waxaan u arkaa, maxay tahay, inay tahay hadal gefa, meeldhaca, deelqaaf ku ah. Waayo sababtoo ah ma aha minority people, ma aha dad laga tiro badan yahay, ma aha, maxay tahay, dad yasan oo, maxay tahay, iyagu xoog weyn. Malihi ciddaba fadhiista, laakiin waxaan leeyahay cid awood leh oo aydu awooddiina kula midowdaan oo wax idila samaysaa, isbeddel idila samaysaa doona baan leeyahay.
Waayahay.
Jaamacow,
Su-aasheeda u dambaysa, sug, halkaasaan kaa dhex galay hadalkaaga. Ceerigaabo cod kama heli karaa ninka Samaroon. Burco cod kama heli karo ninka Samaroon. Berbera cod kama heli karo ninka Samaroon. Hargeysa cod kama heli karo ninka Samaroon. Gabiley kama heli karo ninka Samaroon. Marka aad leedahay, maxaad uga jeedaa markaad leedahay cid ku biira in koonto loogu xidhaa oo ay maanta la tuso awoodday Samaroon leeyihiin? Ilaan Saleebaan Gaalba isaga oo markuu ku guuldaraystay ururkiisii libaaxa lahaa, markuu ku guuldaraystay, nin Habar Jeclaabaa golaha guurtida 200,000 oo doolar loo dhiibo, waa loo iibiyey, wuu soo galay. Markii dambena waa la soo qaado, golaha guurtida oo dhan baa madax looga dhigay. Maadaama waxaynu wax ku qaybsanay Isaaq musuq maasuqaa wada yahay, maxaa diidan maanta in Samaroon oo keliya ay nagu hadho Sool goodaya in lagu maamuuso xisbigoodu inuu qoys ahaado, uu bartaa yaallo, halka saddex xisbiyo Isaaq ay mar walba soo bixi lahaayeen, in xisbi laga dhigo Samaroon maxaa ku diiday? Miyaan cadaalad ahayn?
Jaamacow, ma aynu hoos u yara degno. Waxa weeyaan anigu aragtidaa aad qabto, maxay toy, xagga mucaaradnimada isku mid baynu ka nahay, laakiin taa ah, maxay toy, in ay Samaroon koonto loogu xidho kulama qabo. Waayo sababtoo ah Isaaq laftiisa inta haamood ee aynu nahay iminka, bal hadeeg Samaroon marka la idhaahdo, Samaroon Garxajis kama yara, Samaroon Habar Awal kama yara, Samaroon Habar Jecle kama yara. Inteenuba maanta marka aad eegto ururada iminka soo bixi doona ee maxay toy la dooran doono, reer waliba wuxuu wataa urur buu wataa. Reeraha qaar baa saddex saddex urur wataa, annagoo kale malaa shan baabaanu wadanaaba, labada xisbiye iminka iyo saddex urur baanu wadanaa. Haddama ibaantay, waxa weeyaan reer waliba gaar buu wax u wataa. Isaaq wada socdaa ma jiro, Isaaq wada shaqayn doonaa ma jiro haddii aanay isku hadhin. Bal hadeeg aragtidayda, haddii aanay isku hadhin kuwii awalba la odhan jiray waa jeegaan, iyagu inay isku hadhaan laga yaabaa oo ay ka midoobaan, maxay toy, Somaliland inta kale ama beelaha kale. Laakiinse reer waliba, Habar Jeclo iminka waxay wada saas iyadu ku wadataa urur, Habar Awal iyadaaba wadataa. Haddama ibaantay, markaa Samaroon calafkeeday bartaa ka qaadaysaa. Laakiin ma aha in Isaaq uu midaysan yahay oo Samaroon uu ku muquunin karo xoog.
Waayahay, ii joog haddaba halkaa, ii joog Suldaanow. Waxaanu siinaynaa inantaa anaa way nala joogtaa, Huda inan la yidhaahdo. Waxaan siinaynaa Darwiishkii. Waar Darwiishow, niyow, iminka anigu waanu
Ma haysa wareejida aan ka hadlaynaa adeer.
Huda maya dee intiina biyaano ii joog, saddexdiina
Wareere meesha maalin laysa siinayn, macnaha ma baalkiiba baalku.
Maya, Darwiishow.
Exmiya, miga eexa.
Hudaana kaasi Hudaa kaa dambaynaysa. Darwiishow, iminka nimanka
Mawduuca isha xoogaa.
War may maqashaa, Darwiish?
Aa, aad iyo aad.
Professor Samatar wuu iscasilay, qaar baaba soo qoraya ururkiya. Ma run baa talow? Garan mayna mooyish, ilaa maanta waxaasaa la qoray. Darwiish, niyow, waanu iminka hub casriyaanu soo iibsanay, maadaama walaal jamhuuriyaddii Ingiriis baa horta meeshan aad degantiina siiyey, ma garatay? Maadaama Ingiriisna siiyey, iminka waanu soo soconnaaye, halkeed gelaysaa?
Ku soco, ku soco.
Noo sheegbo.
Halkaa hal mar igu soo celi.
Meeshan aad degantihiin Ingiriis baana siiyey.
Waa gartay.
Dee markaa halkaad galaysaa noo sheeg, annagu waan soo soconnaa, ilaa Garow waan noqonsanaynaa.
Ingiriis hadduu ku siiyo, ma kugu hayn karaa? Dhul aadan lahayn ma kugu hayn karaa? Iga su-aasha iga jawaab, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey.
Niyo wallaahi waxaan isiri, niyo ereygaa ayaa af Soomaaliga ka saaraan isiri, Ingiriis baana siiyey, waaban qoslaa un markaan ereygaa maqlo.
Waxaa maqlaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaaso berigii Siinaayo wuxuu leeyahay haddii maxay ahayd ninka la yidhaahdo Siinaayoy, ninka haddii Ingiriis dhulka wax siinayo haydu siiyo London iyo maxay ahayd haydu siiyo kuwaasuu leeyahay, laakiinse kuwa Soomaaliya Soomaaliyu madaxa isu kengeliyo buu Ingiriis macnaha ula dan lahaa, wixiisiina waa u suurtagaleen. Niman yahow, sheekadaasaan soo xasuustaa, sheekadii Cabdiweli Cali Gaas ka yidhi maxay ahayd Maraykan miya maqaamse Ingiriiska meelahaas. Marka waxaan odhan lahaa dhul la siiya haddii la helayo ama dhul cidiisa siinayso, maxay dhibaatadaas ma mariseenba. Hadeertan ninka la yidhaahdo Ruushka Ukraine kuma duulin, uma bahalkeeyeen. Hadduu macnaha dee tartiib wax isaga helayo, tartiibtu isaga qaadan lahaa, loo lahaa adna waa lagu siiyey, qaado. Ma fahantay? Dhulna cidna alla cidna laguma geel. Soomaalida waxay tirahdaa geel iska daa dhule, geel waxay tirahdaa geel geesa dhiig lu dhalaa. Iska badaa dhul iyo waxaa iska badaaba. Dhul waa waxyaalaha ummado dhan isku dagaasho, qoomiyo qoom 10 qoom ka bacdi isdagaalaanin. Marka waxaa xoogaa yaa marka soomaalinimadaas deen ku wada hadalo macquul waa ina suurtooda, laakiinse anaa kaa xoog badan wallaahi. Dee anaga suurtageli mayso,
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa Darwiishow, ma laga yaabaa mar dambe in reerkii Hartiga loola jiray iyo Isaaq mar dambe wax wada yeesho wixii ka dhacay meesha?
Waa khasab, waa khasab, ha, waa khasab. Waa haddii la arko isu dabacsanaan iyo isku nuglayl iyo macnaha tabashada oo macnaha wax laga qabto oo dee qof bini'aadam Soomaali wey, qof gaal ma qof Soomaali walaalkaa weeye, qof cir ka soo dhacay ma ahe. Waa haddii la helo weeye, laakiin haddii lagu macnaha mindi mindi ka horgeey hadday noqoto, dee taasuna waa gacmadiis bay Soomaalida maamaha haadhiday. Marka Soomaalida waxa wax walbaba waa qof.